Loo sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku cano ayaa saa loo furaye. Waa sugaynayo, waa sugaynayo, sugayna, waa sugaynayo.
Maxaa inoo xiga barnaamijyadeena xiga oo maanta yaa kugu martay ah barnaamijkii dhanka siyaasadda?
Barnaamijka maanta gaarka oo aan rabno inaan bal wax uga eegno siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka nagu soo fool leh, wax marti noogu ah Maxamed Caalin oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan idinkala dhexbaxayaa Ikraam iyo Maxamed Caalim, siyaasi weyn, iyo kusoo dhawaab Ikraam.
Mahadsanid Axmed R. Dhegeystayaal, waxaad iminkaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka ah oo aan rabno inaan bal aan maanta waxyar uunaan ku eegno siyaasadda Soomaaliya, iyadoo iminka ay doorashooyin nagu soo food leeyihiin. Bal waxba yaanan si aan faalaynayna, sida aanu ka warqabno dhegeystayaal, Soomaaliya waxay iminka ku jirtaa marxalad kala guur ah, waxaana la filayaa dhowaan dalka in doorasho uu ka dhaco oo ay musharaxiin aada u fara badan ay ku tartamayaan, doonayaana in Soomaaliya ay madaxtinimadeeda hoggaan ka noqdaan. Soomaaliya waxaa muddo aada u fara badan la degay dagaalo sokeeye iyo xasilin la-aan xagga siyaasadda ah. Ugu dambeyntiina Soomaaliya waxay yeelatay dowladda rasmi ah oo la taagay sanadkii 2012-kii. Dowladdan oo muddo 4 sane ah jirtay ayaa dhowaan waxa ay xilkeedii uu ku ekaa. Waxaa jira weli tartan musharaxiinta u dhexeeya iyo diyaargarow ee musharaxiintaasi laftoodu ay ku doonayaan Soomaaliya ay hogaankeedu ay qabtaan. Haddaba si aan bal waxyar aan u eegno xaaladda haatan dalka ku jira iyo doorashooyinka la filayo, waxaa iminka qadka iigu jira Maxamed Caalin oo isagu ah falanqeeyo u dhuun daleela arrimaha siyaasadda. Caalim, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Aad baan ugu soo dhawaa.
Sidaad ka warqabto, doorasho ayaa dhowaan la filayaa bisha Februaayo nagu soo fooda leh. Ayaa loo balansan yahay in Soomaaliya doorashooyin noocay doonta ha ahaatay ka dhaco. Doorashadan haatan la filayo waxaad muddaa inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Weji noocee ayay doorashadan ay leedahay, Caalim, haddaan ku weydiiyo?
Doorashadani waa runtaa, doorashadani way ka duwantay doorashooyinkii hore. Doorashada waxaa soo diyaarisay dowlad beesha caalamku ay aqoonsan tahay muddo laga joogo dagaalkii sokeeye 26 sannadood. Doorasho waxay kaloo kaga duwan tahay waa doorasho xildhibaanada cusub ay soo doorteen, si kastaba ha lagu soo doortee, tiro 50 qof iyo qofka la dooranayo oo ah mudane kusoo gudbay. Doorasho waxay kaloo uga duwan doorashooyinkii hore, waxay ka dhacday lix goobood oo aan ahayn Muqdisho oo keli ah. Ama sanadihii hore doorashooyinkan waxay ka dhici jireen ama wadamada shisheeye, si tii ugu dambeysay 2009 ka dhacday Jabuuti. Marka waxaa ay u eg tahay inay Soomaaliya ay siyaasad ahaan ay weli gurguuranayso. Rajadu way ka fiican tahay tii 12-kii ahayd. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ceebteena asturo ee doorashadana lagu guuleysto oo muwaadin Soomaaliyeed oo mataqaana ummadan dhibaatada ka saara. Waanad og tahay siyaasaddu mar kasta waxa ay astaan u tahay hogaamiyaha wanaagsan. Hogaamiye wanaagsan ee Soomaaliya heshoon baan u baahana.
Caalin, Soomaaliya waxaa siyaasadeeda ay kusoo kordhay, waxaanu arki jirnay hore u naqiinay baarlamaan, laakiin maanta waxaa kusoo kordhay waxa loogu yeero aqalka hoose iyo aqalka. Dad badan baa ku wareersan oo aan aba aqoonba waxay tahay. Ma noo sharxi kartaa aqalka hoose wuxuu yahay iyo waxa howshiisa ay u taagan tahay, iyo aqalka sare qudhiisaba, haddii aad noo soo falanqayso ama aad noo sharaxdo?
Waxa weeye, Soomaaliya dagaalkii sokeeye astaamo badan buu keenay oo ah in uu dheeraaday. Markuu dheeraaday oo uu xiliyo 20 sano iyo inka badan uu gaaray, systemka siyaasadeed aan qaadano wuxuu noqday qaabka dastuuriga ah ee la yidhaahdo 4.5, oo ah qaab qabyaalad ama qabaa'ilo ama deegaamo ay qabaa'ilo degan yihiin. Marka baarlamaankii 2012-kii, dastuurkii kumeel gaarka ah ee xilligaa la sameeyey oo ilaa hadda aan dastuur toos ah oo uu Soomaaliya leedahay aanay jirin, ayaa waxaa lagu sameeyey aqalka hoose.
Aqalka hoose waa aqalka sharci dejinta ah ama hay-adda sharciya dejisa. Haddaan kuwoos aan kugu sharaxo, sharci dejinta waxaa la yihahdaa xeerka cashuuraha Soomaaliyeed, xeerka waxbarashada Soomaaliyeed. Marka waa wakiiladii bulshada oo ah bulshadii Soomaaliyeed, maadaama ay doorashadii aanay one man and one qof ama codka aan u dhiiban, qabaa'ilay ku yimaadeen. Marka afarta qabiilood ee waaweyn iyo beesha shanaad baa la yidhahdaa. Marka aqalka hoose waa qaabka oo waa qabaa'ilada, afarta qabaa'il oo ah Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirif iyo beesha shanaad oo ah beelaha Soomaalida isku tegay, ama sida Baatuuga, reer Banaadiriga iyo dad inta lamidka. Marka sidaas dadka isku tegay ee qabaa'ilada Soomaaliyeed baa la yidhahdaa aqalka hoose.
Aqalka sarena?
Aqalka sare, maadaama uu aqalka hoose uu qaatay xeerka, maadaama beelahan isku tegay ay qaateen xeerka federaaliga ah, waxa uu aqalka sare markaa ka yimid dowladaha maamul goboleedyada oo ah dowladaha ku dhisan qaabka federaaliga ah ama dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxaa la yihahdaa gobolada sida Puntland, gobolada ku yaala sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo ilaa hadda isagoo caasimadii ah. Ayaa waxa uu dastuurkaasi qorayaa saddexdii gobolba inay samaystaan dowlad goboleedyo oo mataqaanaa iyo intii ka badan. Marka golaha sare waa gole guurti ah ama odayaal ah oo la leeyahay ha isku rakibaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka waxaad moodaa inuu golaha sare u dhigmo in gole shaqo kooban buu qabanaya oo ah shaqooyinka dib u heshiisiinta iyo haddii dagaal qabaa'il hadda marka Gaalkacyo kale dagaal qabaa'il baa ka dhacay, arrintaasoo kale golaha sare ayaa qabanaya. Haddii mataqaana isqabtaan madaxweynaha iyo prime ministerku, golaha sare a qabanaya. Haddii madaxweynaha xildhibaanadu isqabtaan, golaha hoose sharci dejinta. Marka waa golo wakiila ah oo ka socda maamul goboleedyadaas, shaqadooduna ay kooban tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Caalin, si qurux badan baad noogu sharaxday. Soomaaliya waxaa muddo dheerba lagu tirinayay in musuq maasuq uu maaragtay uu dalku la degay. Dowladihii maaragtay isaga dambeeyay, xataa tii ugu dambeyso hadda uu Xasan Shariif, Xasan Sheekh uu madaxweynaha uu ka yahay, maamada kuma jira, ee waxaa lagu eedeynaya in musuq maasuq baahan iyo corruption ay ka jiraan hay'adihii dowladda iyo hantidii oo la boobayo iyo cid xisaabisa aan jirin. Doorashana iminka dadku dalku fooda ayay kusoo haysaa. Doorashadan marka laga tallaabo, sidee baad isleedahay waxaan waa loo xakameyn karaa oo loo heli karaa hay-ada xisaabiyaha dakhliga iyo mataqaanaa ma waxa soo gelaya?
Waa runta wareegan, musuq maasuqu waa magaca Soomaalida. Musuq maasuq waa wax musuq maasuqa ama wax madow oo qaab aan sharci ahayn lagu sharciyeeyo. Marka annagu waxaan u naqaanaa af Soomaali ahaan hawl fududeyn ama mataqaanaa ama shaxaadka ama mataqaanaa sooriyada dadka madaxda laga doonto ama dadka madaxdoo laga doonto contradyo oo ah inay ku sharciyeeyaan waxa ay dawladdu leedaho kale oo si sharciga aan waafaqsanayn lagugu sharciyeeyo, ama in qasnada dawladda lacag lagaaga saaro oo lagugu siiyo si mataqaanaa qaab hawl fududeen ah oo lagu yihahdo hawshaas soo dhamee. Marka waxaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa oo dawladda soo socota laga filanaya, kow, inay samayso hay-adaha sharciga oo qofkii ganacsado ah ee lagu qabto inuu lacag ku bixiyey in mataqaana heshiiska korontada, example oo haddaan tusaale usoo qaato caasimadda Xamar, inuu contract ku qaato in korontada Xamar lagu siiyo iyadoo aan competition, iyadoo tartan aan la gelin cadaali ah, in qof lagu siiyo hawl fudude intuu lacag 1 milyan uu siiyo wasiirka korontadoo kale lacag siiyo, ama qofka la siiyo dhul banaanaa oo ummaddu iska lahayd lagu siiyo qaab hawl fududeena uu lacag iska bixiyo, ama dowlad Soomaali, dowlad shisheeye oo lacag noogu deeqday oo mushaharka ciidanka ahaa uu taliyihii ciidanka ahaa uu dadkii lacag ka gogoosto oo qofku hadduu $100 lahaa la siiyo $60 kale. Adigu qaab kasta oo sharciga aan waafaqsaneen dhaqaalaha lagu dhaco, ama ha noqdo mid private ah, ama ha noqdo mid ay dadku wada leeyihiin, ama ha noqdo mid ay adduunyada ay nagu kaalmaysay, waxaa laga filayaa dowladda soo socota, ama ha noqdo nin siyaasi ah oo ku bixiyey lacag In uu kursiga ku gato ama uu dee madaxweynenimada ku gato ama prime ministerka ku gato ama jago wasiir uu ku helo. Qaabkaas oo dhan waxaa looga bixi karaa in saddex waxyaalood la dhiso sida adduunyada aan ku joogno. Kow, in la dhiso hay-adaha sharciga ah oo ah ama committeega la dagaalanka musuq maasuqa iyo howlfududeynha, guddi la dagaalama, guddi maxkamadeen oo qofka dee in been lagama sheegi karo, qofka wax cad oo systemkii lacagta meeshuu kala baxay, marka uu xilkan loo dhiibay lacagtuu haystay, guryaha uu haystay iyo hadda hantida uu leeyahay oo la baaro, iyo kadib in xabsiya la dhiso oo dadkii lagu xiro oo dadkii mataqaana ama shaqada looga eriyo. Marka inta ugu muhiimsan waxay tahay, haddii la rabo kow in musuq maasuqa laga tago, in laga soo bilaabo kow xafiisyada dawladda sida golaha baarlamaanka, in qofka xildhibaanka ah ee musuq maasuq lagu hela uu ka dembi badan yahay qofka caadiga ee musuq maasuq lagu helaa, because isagu waa wakiilkii dhammaa ee bulshada. In musuq maasuqa lagu helo madaxweynaha uu ka dembi weyn yahay musuq maasuqa lagu helo xildhibaanka. Marka waa in wixii lasii kala adkeeya oo qofba qofka uu ka mas-uuliyad weyn yahay uu sharciga mataqaana adag lagu qaada. Sida hadda aan wadamada aan ku noolnahay waad ku aragtid maalin kasta oo ah wasiir ayaa isku casilaya kelmad yar. Ilaa wadamada Scandinavia aan ku noolahay, wadamada adduunka example ah wey. Anu Finland baan ku noolahay, aduu Sweden baad ku nooshahay, waad la socotaa musuq maasuqa. Kelmad uu wasiir yiri ayaa musuq maasuq ah. Hadduu kelmadda hadalka uu yiri aanu waafaqsaneen sharciga Swedishka ah, waa inuu shaqada isaga tagaa. Waxa wey waa kelmad aan waafaqsaneen. Marka annaku musuq maasuqa aan marayna waxa wey waa kii fadeexadda ahaa oo ah in qofka mushahaarkiisii la qaadanayaba, qofkii mushahaarkiisii oo wadan saddexaad oo noogu deeqay, ama Imaaraadku noogu deeqay ama uu Turkigu noogu deeqay. Marka waxaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa kow, iyadoo la sameeyo sharciga dadka lagu qaadayo iyo in sharciga la dhaqangeliyo oo la sameeyo maxkamadihii iyo xabsiyadii, iyo in qofkii musuq maasuq lagu helo aan dib dambe aan looga qaado damiinka dowladnimo, aanu mar dambe issoo sharaxin, aanu mar dambe dadka hortooda iman, qaabka ama hantida lagala wareego. Qaabka ayaa musuq maasuq lagu hortegi karaa.
Weli anoo daba taagan dhinacii musuq maasuqa, waxaa iminka siyaasadda waddanka ku jira oo haatana musharaxiin qaarkood ah dad iyagu waxqabad la-aan lagu soo eedeeyey oo dee la og yahay inaanay wax badan soo qaban, iyagoo xil dowladeed haya misle maanta markale dib isu soo sharaxaya, qaarkood lagu eedeynayo inay iyagu ay maaragtay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka weli taagan. Bacdamaa shakhsiyaad noocaasi ay jiraan, sidee baa qudhowda laftirkooda loo heli karaa maanta inaan dad noocaasa mar kale isu soo sharxin, ama loo heli karaa nidaam xakameyn dad noocaasa inaanay mar kale isu soo sharxin?
Waxaa loo heli karaa marka aanu helno dastuur qoran, maadaama hadda aan nahay, anugu waxaan ka falanqoonaya waxa weeye caqliga maanta Soomaaliya yaalo oo beelo isku tagay oo qaab beela aan ku nimid, oo beeshii aadan oran kareen maanta Cabdiweli Gaas lacagtan buu dhacay, ama Shariif Xasan baa lacagtan dhacay, ama Axmedo baa lacagtan dhacay, ama ina Cartaa lacagtan dhacay, ama Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan dhacay, oo dadku ay beela yihiin oo ay kuleeyihin wasiirkiin wax kama sheegi kartid, wariyaheen wax kama sheegi kartid, qofkiin wax kama sheegi kartid, oo qaabka hadda lagu joogaa ay tahay qaab la isku sasabayo in qabiil kasta uu ku saxsan yahay waxa uu khalday iyo waxa uu saxay iyo waxa uu sameeyey, oo qofka lagu difaacayo qaab qabyaaladeed oo aan waafaqsanayn qaabka dowladnimo adduunka looga nool yahay. Waxay u badan tahay kow, bal in si tartiib ah dowladnimada dib dadka loogu soo celiyo. Marka hadda Soomaaliya waxaan rajeynayaa bal kow in dowladnimo laga bilaabo madaxa, oo bal in mas-uul wanaagsan la doorto, bal isagana mas-uulka loo dhiibo, la yidhaahdo bal adaan kugu bilaabeynaa, adoo madaxweynihii waddanka ah, adoo prime ministerkii ah, adigoo xildhibaankii ah, tartiib tartiibna markaas hay-adihii sharciga loo sameeyo. Oo mataqaana waad la socotaa wadamada hadda annaka aan joogno iyo wadamada Africa way soo fiicnaanaysaa sanad sanad ka dambeeya xagga musuq maasuqa. Marka Soomaaliya hadda qofkii lama dhihi karo markaad maamulkan timid intaasoo guri maad lahayn, haddana 100 guri baad leedahay. Haddii markaa wixii ay isku dhacayeen qabaa-ilo isku dhacaya ay keenayaan iyo colaad, aad ogtay markii maamul goboleed la sameynayay in qabaa-ilo badani ay dawladda uga yimaadeen danahooda qabiil iyagoo difaacaya. Marka way adag tahay hadda in dadka in shaksi la eedeeyo, maadaama uu ku yimid qaab qabiil oo qabiilkiisa u arkaa inuu siyaasigooda keli ah ee xalaasha yahay.
Haddii bal aan sii socono Caalin, siyaasadda Soomaaliya sanadkan waxaa musharaxiin ah dumar Soomaaliya oo iyagu markan doonaya inay Soomaaliya ay hogaankeedu qabtaan. Sida Soomaalida dhaqankeedii iyo diin ahaan intaba ma qabanayso ama maaragtay ma ahan mid laga ogolaanayo in haweenku ay iyagu madax ka noqdaan. Sideeba ay Soomaaliya u aqbali kartaa hogaamiyaal dumar ah? Dumarkuse rajo intee la-eg baa uga furay in Soomaaliya hogaankeeda ay qabtaan?
Marka hore, diinta Islaamku waa diin muqadas ah oo kitaabka Ilaahay wuxuu ku sheegay anagu kamana been sheegi karno, waana waxaan wada aaminsannahay. Maadaama wadamo badan oo Islaam ah ay gabdho madaxweyne kasoo noqdeen, uu kamid yahay wadanka Bangladesh oo muslimiinta adduunka ugu badan wadamada lagu tilmaamo ay kamid tahay, ama Indonesia, ama gabdho badan ay prime minister kasoo noqdeen wadamo badan oo Islaam ah, dastuurkeenuna aanu ahayn dastuur Islaam ah oo uu yahay dastuur bulsho, heshiis bulsho oo lagu heshiiyey in mataqaana qaabka loola dhaqmo United Nationka ama qaabka loola dhaqmo waxbarashada ama qaabka loola dhaqmo. Anugu uma arko markaa dastuurkeenu inuu u diidayo. Dunida aan ku nool nahayna dumarku oo ay madax ka noqon karaan. Marka waxaan u arkaa in maalin maalmaha kamid a Soomaaliya ay gabar madaxweyne ka noqonayso, haddaan dastuurka wax laga bedelin oo aan dastuurka laga dhigin dastuur islaami ah oo ka ay ku dhaqmaan wadamada Islaamka. Ama hadda kule laba wadan un baanu ka haynaa waxa ku dhaqma, inkastoo la Afghanistan way ku dhaqantaa, kulley Iran iyo Sacuudiga keli ah un baanu ku haynaa. Inta kale waxay ku dhaqmaan dastuurka Romaanka la yihahdo ama noocan Romanska ama Faransiiska laga soo qaatay xiliyadii hore, oo maxkamadaha iyo maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare iyo madaxweynaha iyo xukuumadaha iyo noocaas ah. Marka noocaasi nooc u diidaya gabadha in madaxweyne noqoto ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa in haddii dastuurka caadiga ah uu socdo inay gabdhaha Soomaaliya ay madaxweyne waddanka noqon karaan.
Misleedahay marka bulshadu way aqbali doontaa haddii qof dumar uu soo baxo?
Ha, waan aaminsanahay, maadaama ay dadka Soomaaliyeed oo ay wacyi badan ay iska bedeleen oo hadda ay dadkooda hadda elite-ka ah waxay ku nool yihiin wadamada dunida ugu horumarsan, wayna ujeedaan isbedelka ka socda qaaradda Africa. Marka fikir ahaan waan aaminsanahay haddaan madaxweyne loo diido in gabar laga dhigi karo prime minister. Waan aaminsanahay. Waxay qaadanaysaa ilaa 15 sanadood, ilaa iyo 10 sanadood kadib, hadday dadka Soomaaliyeed ay qaataan barnaamijka nabadeynta ama dib heshiisiinta ee Soomaaliya oo dadku ay maskax ahaan ay degaan. Hadday tan qabiliga ah socoto, gabdhuhu way ku dulban yihiin hadda, qabyaaladii way ku dulman yihiin, oo deegaankii way ku dulman yihiin, oo guryihii way ku dulman yihiin, oo suuqii way ku dulman yihiin. Oo waad la socotaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalada sokeeye ka hor meeshay aqoon ahaan taagnaayeen ama film adu waad yartaa dhigi kartaa, waad historyga markaad akhrisid ama sheekooyinka Soomaalida oo Araweelo laga sheekeeyo iyo gabdhihii hore Soomaalida ay halgan ka qeybi jireen. Markaa Soomaalidu markaad fiiriso dhaqankooda, gabdhuhu meel fiican bay kaga jireen, ama xagga reemiyiga ha noqdaan, ama xagga suugaanta ha noqdaan, ama xagga howlkarnimada ha noqdaan. Waxaad moodaa xilliyadii dambe dagaalkii sokeeye uu yimid in gabdhihii aanay dagaalkii sokeeye aanay ka qeyb gelin, oy noqdeen dad mataqaana un caruurtoodii iyo ilmahoodii, familadoodii, dadkoodii ku mataqaana. Ama ka markaad fiirisid kaamka qaxootiyadoo kale, dumarkaa ugu badan oo dad iska maatay u bateen. Haddii waxbarashadooda ay soo noqoto, waan aaminsanahay inay waddanka ay xil fiican ka qabanayaan.
Caalin, maamul goboleedyada waxaad moodaa in qudhowdu ay yihiin awood qarsoon oo mararka qaar jabinaya amre ay dowladda soo saarto oo kale. Maamul goboleedyadana waxaa lagu yaqaanaa in mar walba ay dowladda hoos timaado oo ay ka amar qaadato dowladda oo ay fuliso wixii dowladda dhexe kasoo baxa. Sidee ayaa marka loo xakameyn karaa awoodda dheeriga ah ee la aaminsan yahay in maamul goboleedyadu ay isticmaalaan ama ay noqon karaan dad iyagu la jaan qaada, fuliyana awaamirta dowladda kasoo baxda?
Dhibaatada na haysata ama Soomaalida haysta waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac isku mid ah. Waa mujtamac dawladda ay ka wada maqan tahay, ama ha joogo magaalada maamul goboleedka Baydhabo ama Kismaayo ama Boosaaso ama ha jooga Xamar. Haddii dowladnimada lagu guuleysto dowladda dhexe oo xilalka beenta ah, waad la socotaa Soomaaliya maamul kastoo goboleed intaasoo kun oo intaasoo wasiir buu leeyahay, intaasoo xildhibaan buu leeyahay. Waxaad moodaa qaabka dowladnimo. Marka maamul goboleedyadu maadaama hadda ay qaab qabiiliya ku dhisan yihiin, baarlamaankeenu qaab qabiiliya ku dhisan yahay, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo afhayeenka baarlamaanka qaab qabiiliya lagu qaybsanayo, waxaad moodaa ummadda Soomaaliya inay ku jirto jahwareer. Haddii jahwareerkaas laga baxo oo dadku fahmaan reality-ga ah in waddankan la wada leeyahay oo ah Taliyaha ciidanka ee mataqaana Xamar jooga ama taliyaha ciidanka ee jooga Garowe ama ka jooga Baydhabo ama Kismaayo jooga, intoo waajib waxa ku ah inay daafacaan shacabkooda, inay daafacaan dalkooda, inay daafacaan calankooda, oo aan darajada sidii sharafta ahayd. Hadda waxaad arkaysaa 100 janan, waxaad leedahay: "War janankan ma Etoobiya xoreeyey? Muxuu ku qaatay janannimada? War janankan ma dad Soomaaliyeed buu soo badbaadiyey?" Waad ogtahay darajada adduunka waxaa lagu qaataa karti, aqoon, waayo aragnimo. Waad arkaysaa professornimada, waad arkaysaa mataqaana ganacsiga, wax kasta oo Soomaaliya yaala, madaxweyne ilaa heer madaxweynenimadii laga dhigay wax fawdo ah, oo magaca madaxweynaha laga dhigay wax iska qof walba iska sheegan karo. Marka dadku marka ay fahmaan heshiis bulsho oo ay fahmaan waxa jira xaqiiqda, ilaa hadda xaqiiqda wa hadda meesha ugu muhiimsan ka hadli kara waxaa kamid ah waxbarashada. Soomaaliya waxaa ka furan 60 jaamacadood. Dee jaamacaduhu xanaanada carruurta ma aha, jaamacaddu iskuulka hoose maaha. Jaamacad waa taqaanaa, oo hadda waxaad iga wareysanaysa Göteborg, institutionka jaamacadeed intuu la egay waa arki kartaa, iyo laajka ku fadhiyo, iyo professorada inaan la iska magacaabi karin, iyo halkii professor la magacaabay inuu committee dhan ka fadhiisanayaan, inuu 40 sano uu shaqada kusoo jiray uu tirsanayo, inta buug qor uu tirsanayo. Marka Soomaaliya marka waxbarashadii la saxo oo khaladka ku jira laga saxo, oo caafimaadku waa la socotaa, cisbitaaladii, cisbitaalku dee ma aha kiosk yar, cisbitaalku waa cisbitaalkii weynaa ee qaliinka lagu sameynayay, ee maydka mataqaana farinjeeradii lahaa, ee qeybaha badan lahaa. Marka wadanka Soomaaliya waa inuu systemka dowladnimo caalamka loogu nool yahay caadiga uu kusoo noqdaa. Marka maamul goboleedyadu wax jira maaha, waa waxun iska faalsa ah. Ee ilaa maamul goboleedyadani waa iska qabaa'ilo meel iska joogay. Haddii ninka haysta la yidhaha, "War dadka tira, dadka jooga soo tiri," ma tirin karo, hubka kama aruurin karo, mushahaar ma siiyo. Marka waa wax qaab artificial. Marka dowladdan wax diidaysaana waa xildhibaanadan qabayliga ah, oo ma aha dowlad saxa ma aha, oo cadaalad oo shacabkii matasho ma aha. Waa nimanka xildhibaanada ah ee markii horeba ka yimid qabaa'iladan, xilalkiina waa la qaybsaday. Marka wariye Ikraan, haddaanan wixii hoos laga soo sixin oo dadkii aan la wacyigelin, kor wax lagama khaldi karo. Marka dhibku wuxuu ka taagay xagga dowladda, oo ah markii hore waxa lagu qaybsaday dowladda qaab qaldan.
Anoo soo koobaya su-aashayda, Caalin, Soomaaliya ciidan shisheeye ayaa jooga amni ilaaliya sida la sheego mar walba, mana muuqato oo inay awood badan ay hadda ay leeyihiin oo ay amni ku ilaaliyaan. Maalin walba qaraxyaa ka dhaca magaaladii, wadanka intiisa kale sidoo kale. Goormaa laga tanasuli karaa baahida ciidamada shisheeye loo qabo oo ciidankii Soomaaliyeed loo howlgelin karaa? Maxaase hortaagan haddaan su-aashaas ku weydiiyo?
Ciidanka, aqoontan ciidamada u leeyahay, ciidanka waxaa loo howlgelin karaa. Kow, annaku waxaan leenahay wax la yihahdo cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Ciidamadu waxay u qaybsamaan ciidan waddanka ka ilaaliya cadowga dibadda iyo ciidan bulshada kale ilaaliya. Annaga hadda labada ciidanba nooma dhisna. Bulshadiina waa ti isdhacaysa, oo si u kala xoog badan yihiin bay u kala isku xoogayaan, siday u kala xoog badan yihin bay isku dilayaan, dhulkii bay iska qaadayaan, guryihii bay iska qaadayaan. Marka annaka labada kee noo muhiimsan waayo? Haddii maanta Soomaali laga hadlayo dowladnimadeena, waxaa noo muhiimsan inaan dhisano ciidanka gudaha. Ciidanka guduhu maxay yihiin? Ciidanka gudaha waxa kow in booliiskii lagu guuleysto dembiyada baarayay, caruurta yaryar ee mataqaana la faraxumeynayay, gabdhaha la xoogayay, dadka la dhibaateynayay, dadka la dhacayay, dadka la dilayay xaliya. Markaan kuwaa ku guuleysano oo bal ciidan maanta ummadii nabadgelyadooda, wadooyinkoodii Soomaaliya oo dhan marka laga reebo inta ay qabaa-ilowda iskood u degan yihiin oo iyagu isku nabadgeliyaan, waddo Soomaaliyeed oo isku xiri kartaa koonfur ilaa waqooyi ama bari ilaa galbeed oo nabad lagu mari karaa ma jirto, iyo ciidan dhex mari karaa. Marka ciidamada shisheeye hadda nala joogaa waa ciidamo jooga meelo gaar ah, eraboorka, aqalka madaxweynaha, meelo gaargaaray joogaan. Marka anu ma oran karo culays bay nagu hayaan. Marka anugu waxaan aaminsanahay dagaalka hadda Soomaaliya socda waa dagaal gudaha ka socda. Soomaali baa Soomaali kala dilaya. Dhacdadii ugu dambeysay ee hoteelkii hadda Dayaxa ee la qarxiyey, wiilal Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed ayaa qarxiyey. Shabaab waa dad Soomaaliyeed. Marka waa in loo helaa marka hore inaan dhisno ciidankeena gudaha, oo ay ka mid yihiin booliiska, asluubta, intelligencyga iyo ciidanka loo yaqaan ciidanka maleesiyada, oo ah ciidanka bulshada la shaqeeya ee xaafadaha la shaqeeya. Marka anu waxaan u arkaa marka aan taa ku guulaysano in haddana la sameeyo ciidanka ilaaliya xuduudada, ama ciidanka mataqaana cirka ilaaliya, ciidanka badda ilaaliya. Marka ugu horeysa, aniga oo aan mataqaana istaagi karin, Waan ordaya ma oran karo. Marka waxaan aaminsanahay marka hore bal in ay isla fahmaan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in la sameeyo ciidankii ummadda Soomaaliyeed kala celin lahaa, ciidanka gudaha oo la mideeyo. Marka ciidanka gudaha la sameeyo oo annagu aan istaagno, ayaanu samaysan karnaa ciidan badiina noo ilaaliya, xuduudkiina noo ilaaliya, cadowgiina shisheeye naga ilaaliya. Marka hadda cadowgan aan isdilaya Soomaaliya waa cadowga gudaha. Marka waxaan rajeynayaa marka in lagu guuleystay ciidanka gudaha in la dhiso.
Anoo soo koobaya su-aashayda, yaad adiga aad u malaynaysaa inuu bal intano musharaxo tiro badan haweena leh, rag tiro badana leh, inuu kasoo dhex baxo?
Soomaaliya historygeeda wuu issoo bedbedelay. Soomaaliya xilli waxay soo martay xorriyad oo SYL waa laga soo gudbay, xilliga dagaalkii qabooba la yimid, adugu mataqaanaa kolley haddaad xasuutid, ama shuuciyaddii wixii la odhan jiray waa laga soo gudbay. Xilli hogaamiye kooxeed baa la yimid, waa laga soo gudbay. Xilligii diimahan ku jirnaa iyo kooxaha firqooyinka diimaha. Marka madaxweynaha hadda imanaya waxaa loo baahaya inuu ahaado madaxweyne diinta aqoon u leh, waayo aragnimo badanna aqoonta diinta islaamka u leh. Haddaanu aqoonta diinta islaamka ulahayn, waxaa khatar gelaya kooxahan diimiga ah ee Soomaaliya isku haysta ee hadda aanan doonayn inaan idaacadaha ka sheego. Marka waxaan
Caalim, yaad u malaynaysaa inuu kusoo baxayo aad is leedahay? Qofka ugu cadcado sanadka bal aad u malayn karayso inuu leeyahay ala ilaha qofkan waa la filay?
Kolley saddex qof baa ugu cadcad. Anugu hadda inaan soo sharaxaan doonayay. Qofka aan isleeyahay Shariif Sheekh Axmed baan aaminsanahay inuu aniga aan u arkaa inuu jaaniska siyaasadeed leeyahay, maadaama madaxweyne hore ahaa. Haddaanu isaga noqona, Jibriil Cabdulle ayaan isleeyahay. Haddaanu qofka saddexaad noqon, jaaniska ugu fiican aan haysana, waxaan aaminsanahay inay mataqaanaa si qaldan ay noqon doonto oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu ay soo dooran doonaan. Hadday isbedel doonayaan, labada nin baa ugu cadad oo ah Jibriil iyo Shariif Sheekh Axmed. Labadaas nin baan aaminsanahay. Nina wuxuu ka imanayaa wejiyada cusub, nina wuxuu ka imanayaa wejiyadii hore lagu tirinayo inay wax bedeli karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Caalim, bal sidaad maanta barnaamijka aad noogala qayb qaadanaysay. Dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Caalim oo aanu ku wareysanayna khadka telefoonka isagoo ku sugan dalkaasi Finland. Waxaanu ka wareysanaynay doorashooyinka nagu soo food leh ee Soomaaliya lagu wado in ay ka dhacaan horaanta bisha Febraayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijkeenina gaarka ahaa maanta intaasuu noogu egyahay. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waa anigu Ikraama, amaana Allah baan.
Sugayna waa sugaynayo, waa sugaynayo.
Loo sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku cano ayaa saa loo furaye. Waa sugaynayo, waa sugaynayo, sugayna waa sugaynayo.